Assalaamu calaykum. Qabaa'il keligood nool. Inkastoo aan ku jirno xilli isgaarsiintu meel wanaagsan marayso oo waxyaabo badan la ogaan karo, haddana waxaa jira qabaa'il daafaha dunida ku nool oo ka fog meelaha dadka kale ay ku nool yihiin ama ku go'doonsan jasiirada ku dhex yaalla badaha, kaymaha waaweyn ee Amazon iyo kuwa Afrika iyo weliba kaymaha Aasiya. Halkan waxaan kuugu soo gudbinayaa qabaa'il keligood nool oo ka baxsan meelaha dadka caadiga ay ku nool yihiin. Qabiilada Sentinelese waa qabiil ku nool jasiirad yar oo badda gudaheeda ku dhex taallo inta u dhaxaysa Hindiya iyo Thailand, ku-aadka gacanbiyoodka Bangaal. Waa qabiil aanan aqoonin xadaarad iyo horumarka casriga ah. Ciddii isku dayda inay booqato jasiiradda waxay la kulmaysaa dil, warmo iyo qaansooyin loo adeegsado. Xukuumadda Hindiya ayaa isku dayday in lala xiriiro, laakiin dhammaan iskudayadaas way fashilmeen. Nimanka luumaysata ayaa hadda ka hor si qalada u gaaray jasiiradda, laakiin isla markiiba waxay la kulmeen dil. Qabiilkan ku go'doosan jasiiradda waxay ku hadlaan luuqad aanan la fahmaynin oo ayaga gaar u ah. Qabiilka Machco Biro waa qabiilo ku nool bartamaha kaymaha Amazon ee qaaradda Latin America, gaar ahaan waddanka Bayru. Waa haraadigii qabaa'ilkii asalka ee dhulka labada Amerika degana. Waa dad ku nool meel ka fog magaalooyinka iyo xadaaradda casriga, mana jecla inay dadka soo dhex galaan, ayagana loo imaado. Waxaa lagu qiyaasaa 100 ilaa 250 inta u dhaxayso. Intooda badan waa dad qaaqaawan aan wax dhar aanan xiranin. Qabiilka Korowai waa dad aad iyo aad qadiim u ah. Noloshooda iyo alaabta ay isticmaalaan waxaa loo maleeyaa dad nool casriga dhagaxaanta laga samayn jiray alaabta la isticmaalo ama casrul xajari. Waa qabiil dago New Guinea inta u dhaxaysa Indonesiya iyo Australia. Markii ugu horreysay ee la arka ama xiriir lala sameeyey waxay ahayd 1970kii. Xilligaas qabiilkan wuxuu adeegsan jiray alaabtii 10,000 oo sano ka hor la isticmaali jiray. Arrinka layaab kale ayaa ah in ay aaminsanaayeen in caalamka ayaga keligood ay ku nool yihiin oo intii kale dhulgariir baabi'iyey. Ilaa hadda qayb qabaa'ilkaas ka mid a ayaa ku nool dhulkaas, diidanna inay adduunka kale u soo baxaan. Muuqaalkan soo socdo waa muuqaal muujinaya markii ugu horreysay ee lala xiriiro. Waxaad arkaysaa inay la yaaban yihiin ninka cad. Sidoo kale waxay la yaaban yihiin alaabta loo keenay sida muraayadaha iyo alaabta quutul daruuriga loo isticmaalo. Qabaa'ilka Baraaziil. Baraaziil waxay leedahay kaymaha adduunka ugu ballaaran, waa kaymaha Amazon oo ah dhul aad iyo aad u baaxad weyn. Dhulkaas hawdka ah waxaa ku nool qabaa'ilka haray dadkii asalka ahaa ee dhulkaas loogu imaaday, waxayna ku nool yihiin gudaha fog ee kaymaha Amazon, mana oggola in loo tago ama ayaga ay bannaanka u soo baxaan. Diyaarado ayaa xilliyada qaar lagu sawiray, laakiin raddu ficilkooda ayaa noqonayo in ay warmaha la soo baxaan ayagoo isu diyaarinayo in waxaan dushooda heehaabaya ay soo ridaan. Waxaa macquula inay u malaynayaan shimbir aad u weyn. Nin lagu magacaabay Iishi waa nin keligii ka soo haray qabaa'ilkii Hindida ee deganaa waqooyiga Ameerika, dhulka Maraykanka maanta loo yaqaano, gaar ahaan gobolka California. Wuxuu ka mid ahaa dadkii ka soo haray Hindidii dhulkaas deganaa ee la xasuuqay inta ayna Yurubiyaanka cadcad halkaas degin. 1911kii ayuu Iishi ka soo baxay duurka. Xilligaas 48 sano ayuu jiray. Kaymaha California ayuu keligii ku noolaa muddo aad u dheer. Kelmadda Iishi waa nin markii la fiiriyo luuqadda Yaana, magacaas ayaa loo bixiyey maadaama aanan la fahmaynin luuqaddiisa, magaciisana la aqoonin. Sidoo kale nin ka soo haray qabiil dabargo'ay. Kaymaha Amazon ee Baraaziila layaabka badan waxaa ku nool nin ka soo haray qabiil dabargo'ay. Culimmada deegaanka iyo kuwa luuqadaha ayaa ninkan raadinayo baadigoob xun ugu jiro si ay wax badan uga ogaadaan qabaa'ilkii Hindida, laakiin dhuumasho ayuu ku jiraa. Inta badan dabargo'a qabaa'ilka asalka ee ku nool kaymaha Latin America waxaa sababaya cudurrada, maadaama dhulkaas uu yahay dhul aad khatar u ah ayna haysanin waxay isku daaweeyaan. Qabiil loogu magacdaray Jacksonka Cad, 1700 ayay Yurubiyaanku qabsadeen xeebaha bari ee waqooyiga Ameerika. Intii badnayd qabaa'ilkii Hindida gacanta Yurubiyaanka ayay soo galeen, marka laga reebo hal qabiil oo ku dhuumanayay buuraha New Jersey. Markii ugu horreysay ee la arko waxna laga ogaado qabiilkaas waxay ahayd 1970kii. Muddadaas aadka u dheer keligood ayaa halkaas ku go'doonsanaa, cidna waxba kama ogeyn, ayagana caalamka kale wax ay kala socdeen malahan.
Qabiilka Suurma ama Saarma ee dego galbeedka Itoobiya iyo qaybo ka mid a koonfurta Suudaan waa qabaa'il reer guura aad u dambeeyo dhanka horumarka. Waxay caan ku yihiin duleelinta bishimahooda, ayagoo ku xidhaya wax meegaaran oo daboolahaan oo kale ah, arrinkaasoo loola jeedo qurux iyo soo jiidasho. Gabadhii afka daboolkaas ugu xidhan yihin waxay ka dhigantahay inay tahay gabarh aad u qurux badan oo la isku laayo.